Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxaa ka socda qolalka xiran ee Maraykanka? Waa arrin xaqiiqatan aada loola yaabo. Dhinaca kale, Netanyahu oo ku doorasho tagaya afartan cadow, waxaad arkaysaan Zohran Mamdani iyo Erdogan way ku jiraan, Xisbullah iyo Iiraan. Waa isul taagi doonaa arrintaas. Sidaas oo kale waxaan kaloo ka hadli doonaa, nacam, Kurdistan, ra-iisul wasaaraheeda oo maanta la weeraray xafiiskiisa. Aan se ku bilowna arrintan degdegta ah. Waxaa weerar gantaale ah lagu garaacay, weliba qaar ka mid ah hadda daqiiqado ka hor laga sheegayay Suuriya, gaar ahaan dhinaca iyo Qunaytira, Tal Axmar, eeriyada adiga Qunaytira. Waxaana ku garaacaya waa Israa'iiliyiinta. Telefishinka Suuriya wuxuu leeyahay haddeertan waxaana duqeynaya oo Qunaytira iyo agagaaradeeda duqeynaya, madaafiicda culusna ku garaacaya waa ciidamada Israa'iil, xadgudubna wada. Arrintan ogow, ereyadaasi way galaan normal ahaan, ayagoo ciidamo ay galaan, checkpointya ka sameeyaan cusub maalan. Macnaha ma ahan marka arrin la yaabo cusub, way sameeyaan, laakiin madaafiic inay ku garaacaan ayaa ah wax cusub marka la fiiriyo inay already areadaa joogaanba, yani way soo galaan, way sii baxaan, way soo galaan. Marka almuhim, arrintaas waa degdeg, waa arrin cusub. Inta aan videoga duubaya aan ku jiraan, haddii wax soo kordhaan insha Allah taala waa ku laaban doonaa. Taasi waa taa. Dhinaca kale, Kurdistan maanta waxaa ka dhacay laba weerar oo drone ah. Laba drone ayaa waxay duqeeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Kurdistan. Weliba waxaa cajiib ah, haba yaraatee cid sheegatay ma lahan. Waxaa la tuhmayaa laba jiho, laakiin mid saddexaad oo qarsanna way jirtaa. Waxaa la tuhmayaa Iiraan inay ka dambeyn karto, inkastoo aad iyo aad loo leeyahay macquul amaysan ahayn, iyo qolooyinka ii sheegay taageersan Iiraan ee ciidamada kala duwan ee maleeshiyaadka ah. Laakiin qolo kalaa jirta hoos ku jirta. Waxaa loo badinaya sida laleeyahay in ay noqon karaan Israa'iil in arrintaa ka dambeyn karto. Maxaa yeele Kurdistan iyo Iiraan ayaamahan waxaa jiray isu soo dhawaansho yaroo dhinacaas ah. Marka almuhim, khalkhalgelinaa jirta siday ahaataba, koley wax ma gaarin sida asaga la sheegaayo. Intaas waa intaa. Dhinaca kale, joornaalada Israa'iil waxay qorayaan in Xamaas iyo Xisbullah iyo Iiraan wada jir ay u wadaan weerar culus ay ku qaadaan, waa sida hadalka loo dhigay macnaha, Israa'iil. Arrintan hadalka suu u qoran yahay ayaa run ah, laakiin xaqiiq ma tahay? Maya. Sida falanqeyaashan ay leeyihiin, macnaha Xisbullahna hadda tabar uma hayo, Xamaas iska badaa inay Iiraan, macnaha ay sheegay Israa'iil inay dagaal hadda ay la galaan. Israa'iil ayada horar ah. Marka joornaaladan waxay u qorayaan inay sii diyaariyaan weerarka Iiraan, macnaha Iiraan yaan dhihinay, Israa'iil leh ay ku qaadi doonto labadan qolo, inay hadda sii diyaariyaan, macnaha niyaddoodan ku jirna camal, yani oo adigoo lagu dharbaaxay markaa ti maxaa i dharbaaxday, adaa riyadan kugu arkay inay dharbaaxdaa rabta camal, yani war riyada noo darbaysa ficiliyan kugu dhacda camal. Marka almuhim, saas ay xaaladda tahay.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan uu bixinayo
dugsiga Fatxul Khayr Online.
Oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, isla markaana ay joogaan culimo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, igaada iyo waliba barashada luqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
بقلوب زادها الحب نقاء.
U baahan tahay ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo waalidkaaga inaad ka cumrayso, annaga oo joogna xaramka, waxaanu kugu bishaaraynaynaa inaad nala soo xidhiidho.
Haddii aad tahay qof baariya, waalidkaaga u cumree haddii ay geeriyoodeen iyo hadday caafimaadaan u taali kar waayeen. Adigoo dalkaaga jooga oo aan safrin ayaa lagaaga soo cumraynaya, waxaana kaaga soo cumraynaya shirkadda Manaasig Alxaj oo ay ka howlgalaan culimo aqoon xeel dheer u leh ka cumraynta qof dhintay qof caafimaadaan u taali kar.
Dhinaca kale, waxaa bilowday kambeynkii iyo ololihii doorashada Israa'iil gudaheeda. Ra-iisul wasaarihii in la bedela la doonaya, Octoobar ay dhacaysaa. Maadaama marka ololihii uu bilowday, qolo walba waxbay la soo baxday. Netanyahu xisbigiisa Likud wuxuu la soo baxay boor weyn oo highwayga ugu weyn lagu dhejiyey. Waxaa lagu arkayaa boorkaasi weliba haddee videoyo AI ah oo live ahaan ah, weliba kan ayaa kasoo dhow.
Ayagoo saa u dhaqaaqaya ee ay ahaan weeyaan waa la sameeyey. Marka sawir un keliya ma ahan, waa adiga animation lagu sameeyey, xoogaa dhaqdhaqaaq yaraa ku jira. Erdogan iyo Mamdani ayaa ku jira qoladan. Marka waxaa dagaal ka dhexeeya Xisbullah, waa la ogyahay. Iiraan Mujtaba waa ka dhexeeya, Naciim Qaasim sidaas oo kale Xisbullah ah. Laakiin Erdogan inay kusoo daraan ayaa la yaab leh. Laakiin haba kusoo daraan, hadalla dagaal ay isdhaafsadaan, laakiin New York, Maraykan inay u gudbaan ayaa sidaas oo kale waxaa lagu tilmaamaya waali. Bal The Independent wuxuu leeyahay in lagu soo daro Mamdani sawirka cadowga Israa'iil ay kusoo daraan oo Netanyahu xisbigiisa uu kusoo daro naftirkeeda yani alarming ah oo arrin yani laga sii feejignaado la yaab leh ah. Maxaa yeelay ninkan hadda Mamdani ahaan ma ahan, waa nin Maraykan ah. Tusaale ahaan waa gobernatore Maraykan ah ama duqa magaalada ee Maraykan weeyaan. Marka inay Israa'iil qof Maraykan ay dhahdo cadowgii liistadiisa uu noogu jiraa, oo inta macnaha weliba ciwaan ahaan waxay uga dhigeen "Don't let them win", ha u ogolaanina inay maxaan ku ay guuleystaan. Marka qaybta koowaad waxa weeyaan "They want Netanyahu to lose", waxay doonayaan inuu Netanyahu macnaha ii sheegay uu lumiyo doorashada. So don't let them win, ha u ogolaanina inay guuleystaan. Marka haddii aad Netanyahu ka jirsataan, shacabka Israa'iilow, ogaada dadkaanaad taageeraysaan camal. Marka Erdogan iyo Netanyahu, macnaha ii sheegay Mamdani ma u baahnaa in lagu soo daro? Marka la fiiriyo shacabka Israa'iil way u diyaarsan yihiin Iiraan inay cadaawad u tahay, Xisbullah sidaas oo kale way ka gadmaysaa. Laakiin kuwan waxaa loogu soo daray dhambaalkan ma ahan gudaha, dhambaalkan banaanka weeyaan, sida falanqeyaasha ay leeyihiin. Yani Erdogan iyo Turki in la tuso, dhinacana New York iyo in la tuso Maraykanka, labadan cadaawadeena. Yani adiga kaa waxaa loogu talagalay banaanka, kuwana gudaha loogu talagalay, sida ay leeyihiin waa saas. Marka waa cajiib.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Okay, aanu imaano arrinta ugu yaabka badan. Hal mar weliba intaanan u imaanin aan fiiriyo refresh intaan ku sameeyo Suuriya arrinta ka socota, in duqeyntaasi ay socoto iyo waxa ciidamada Israa'iil ay sameynayaan haddeertaan sida laleeyahay. Kolley waa arrin la yaabo, macnaha ayagoo ciidamada awalba joogay inay haddana duqeyn noocaas ay sameeyaan ayaa la yaab leh. Okay, weli wax kasoo kordhay uma jeedo keliya. Ha adiga duqeynta way dhacday intaasi, yani wax Suuriyiinta hataa kama hadlin maadaama arrinta ay cusub tahay. Ayib, waxaan u gudbayaa arrinta weyn ee ah waa former US Congress woman, yani gabadhan oo horey u ahayd xildhibaan ka mid ah Congresska, ayaa waxay leedahay si aan gabasho lahayn ayaa qolalka xirxiran ee Maraykanka mas-uuliyiintooda ku kulma ay waxay uga sheekaysanayaan in Iiraan nuclear lagu dhufto. Maxaa yeelay Iiraan la riixiye, la riixiye, la riixiye, la duqeeyey, wax walba waa lagu sameeyey, waa la legdi waayey. Maadaama la legdi waaye, marka sida ugu fiican waxay tahay oo doodda hadda ay ka socotaa macnaha Iiraan in la isdhaafiyo oo nuclear lagu dhufto. Waxay tiri marka waa pure evil, macnaha waa yani tii ugu xumeed, shaydaanimadii ugu xumeed, yani cadaawaddii ugu xumeed, wax lagu tilmaami karo ma lahanay ku tilmaamaysaa. Yani maxaa yeelay leedahay in arrintaasi xataa lagu fakaro ayaaba dembi oo khalad ah. Waxay leedahay haddaanan haddeertaan arrintaasi macnaha la criminalize garaynin oo dembi laga dhigin, dadkan meesha haya ay mas-uuliyiinta yani waa dad waalano, waxay doonaan ay sameynayaan. Sida caadada ahna waxaa lagu tilmaamaa, dabcan Maraykanka lagu eedeeyaa, waa dowladda keliya ee isticmaashay caalamka nuclear isticmaashay, haddana ayada inta badan ku goontay. Xataa wato daran darad mar uu dhahay yanihi sidaas oo kale erey saa u dhigma. Israa'iil ayaa in badan yanihi ku fakfakata sidaas oo kale, oo khaasatan xataa mas-uuliyiin Maraykan ay dhahaan weerar Lindsey Graham oo ahaa intoona dhiman ka hor, macnaha nuke them, yani ku dhufa nuclear, saas oo kale hadal noocaas oo kale uu ku dhahay. Marka siday ahaataba arrintaasi waxaa lagu tilmaamaya arrin worrying ah, arrin laga warwaro inay tahay. Maxaa yeelay marka ay madaxda arrintaa ka hadlayso, waxaa laga yaabi karaa xataanan hubka nuclearka loo isticmaalin Iiraan, in laga yaabi karo in loo isticmaalo hub ka khafiifsan, laakiin un adig waxyaala noocaas oo kale sameyn karaya.
Maxaa yeele Iiraan macnaha way fadhiisan weysa oo kale. Intaas waa intii ugu dambeysay. Wax kaloo soo kordhay halkaa iyo Suuriya ma jiro. Nacam, waxa ay sheegayaan keliya madaafiic dhowr ah inay Israa'iiliinta ay ku garaaceen bes, intaas ay qorayaan. Hadallada ugu dambeeya weeyaan. Intaas kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U baahan tahay ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo waalidkaaga inaad ka cumrayso, annaga oo joogna xaramka, waxaanu kugu bishaaraynaynaa inaad nala soo xidhiidho.
Haddii aad tahay qof baariya, waalidkaaga u cumree haddii ay geeriyoodeen iyo hadday caafimaadaan u taali kar waayeen. Adigoo dalkaaga jooga oo aan safrin ayaa lagaaga soo cumraynaya, waxaana kaaga soo cumraynaya shirkadda Manaasig Alxaj oo ay ka howlgalaan culimo aqoon xeel dheer u leh ka cumraynta qof dhintay, qof caafimaadaan u taali kari.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan u bixinayo
Dugsiga Fatxul Khayr Online.
oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culimo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, igaada iyo waliba barashada luqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
بقلوب زادها الحب نقاء.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online, kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli, hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.